1008 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka koowaad ee ogolaanshaha Jaamacadda Banaadir sanada 2021 2022, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka Jaamacadda Banaadir, kuwaasi oo ka mid ah ku dhowaad 3000 oo arday oo soo dalbatay waxbarashada Jaamacadda Banaadir. Wejiga koowaad imtixaanka ayaa maanta lagu qaaday xarunta Jaamacadda Cadow ee magaalada Muqdisho, waxaana dhigan doonaa 13 kuliyadood oo ay bixiso jaamacaddu. Diiwaanhayaha Jaamacadda Banaadir Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed ayaa sheegay in imtixaankan uu yahay kii koowaad, hase ahaatee toddobaadka soo socda ay qaban doonaan imtixaan kale, waxaana fursad loo siiyey in ay wakhti helaan ardayda kasoo baxda dugsiyada waxbarashada gobolada dalka.
Oo ah 2021 2022, inaan maanta aan maxay qaadno imtixaan qubuulkii ama admissionkii koowaad jaamacadda. Sanad walba ardada maxay ahayd soo codsata laga qaado imtixaankaasoo maxay ahayd noqon doono imtixaan qubuulka koowaad. Midka labaad oo asagana insha Allah aan rajaynayno 2 isbuuc kadib inuu maxay ahayd dhaco. Sidoo kale maxay ahayd mid saddexaad aad jiri doonto. Fursadahaas waxaa loo siiyey oo loogu talagalay ardada ka imaanaysa gobollada oo aan maxay ahayd dalabkooda uu yaalo inay ayaga maxay ahayd xilligaas galaan. Waxaana loo dejiyaa imtixaano kala duwan. Imtixaan qubuulka koowaad imtixaan maxay ahayd loogu talagalaa jiro, midka labaadna sidoo kale. Waxaa maanta maxay ahayd imtixaanka u fadhiisan doono ardada guud ahaan ee kambaskan Cadow waa 1008 arday. Dalabka guud ahaan wuxuu gaarayaa 2800 oo arday. Marka waxaan maxay ahayd face face ayaan u qaadi doonaa hadduu Alle idmo. Wuxuuna ka kooban yahay kuliyadaha kala duwan ee maxay ahayd jaamacadda, kuwaasoo ilaa iyo 13 kuliyadood ay kuliyadda caafimaadka ugu horeyso. Mar walbana maxay ahayd jaamacadda waxay maxay ahayd wax ku dhistaa ama daraasada ay bixisa lagu dhisaa baahida bulshada ka imaada.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Maxamed Maxamuud Bidey ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ardayda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Banaadir oo ku sifowday inay tahay hay-ad waxbarasho oo muddadii 20kii sano ahayd qayb ka ahayd waxbarashada, wax badanna ku soo kordhisay, dad badan oo aqoon-yahanaana ay ka baxeen, kuwaasoo maaragtay ka mid ah mataqaanaa maamulada kala duwan ee dalka ka shaqeeya. Qaar badanna ay soo qaateen takhasusaad kala duwan, qaar badanna ay u shaqeeya hay-adaha caalamka. Aan rajaynayno kuwaana inay noqon doonaan dariiqaas qaadi doonaan insha Allah. Aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa ardada iyo waalidkooda doorashada ay soo doorteen Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir ayaa ka mid a jaamacadaha dalka ugu waaweyn, waxaana 20kii sano ee lasoo dhaafay ay kaalinteeda ka qaadanaysay buuxinta kaalinta uga aadan adeegyada waxbarashada dalka. Sidoo kale waxay kusoo shaqaysay marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.